Iskaashiga isa soo taraya ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkiisu uu yahay in labada dalba ay gaaraan kobac dhaqaale oo ku salaysan jaalnimo dhinaca ganacsiga ah, xilli uu Turkigu Soomaaliya ka taageerayo dhinaca ammaanka si guud ahaanba gobolka Geeska Afrika uu u gaaro xasilooni siyaasadeed, ayaa lagu bilaabay qoraal dheer oo lagaga hadlayo qorshaha Turkiga ee Soomaaliya. Xiriirka Soomaalida iyo Turkiga ayaa u noqonaya tan iyo waagii boqortooyada Cuthmaaniyiinta, markaasoo ay Turkiga Soomaaliya siiyaan taageero military iyo mid dhaqaale si ay Soomaalida ugu babac dhigto weeraradii kaga imanayay gumaystayaashii qaaradda Yurub, gaar ahaan Bortuqiiska cahdiyadii dhexe, halkaasoo ay Soomaalidu noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee iska caabiya ciidamadii badda ee xoogganaa ee Bortuqiiska. Yeelkeeda, tan iyo 2011-kii, markii uu Rajab Tayib Erdogan oo xilliga ra-iisul wasaare ka ahaa Turkigu uu Muqdisho la yimid isaga wafdi uu hogaaminayo iyo xitaa qoyskiisa, taasoona ka dhigtay hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee halkaa booqda ku dhowaad 20 sannadood, waxaa bilowday waa cusub oo u baryey xiriirka labada dal. Waxaana kadib duulimaadyo toosa Muqdisho ku tagtay shirkadda Turkish Airlines oo noqotay dowladda ugu horreysay caalami ah ee Muqdisho ku xirta caalamka 2012-kii, si guud ahaanba Soomaaliya loogu xiro caalamka intiisa kale. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya siiyey gargaar aadminimo iyo mid farsamo oo ku kacay ilaa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo gacan ka geysatay dib u dhiska kaabayaasha Soomaaliya sida isbitaalada, iskuullada, jidadka iyo sidoo kale deeqaha waxbarasho oo ay weheliso iskuullo uu Muqdisho ka furay sanduuqa Macriif Foundation ee dalka Turkiga. Waxaa intaa dheer maalgelin dhinaca dhaqaalaha ah, xoojinta xiriirka ammaan ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale dhismaha saldhigga ugu horreeyey ee military ee uu dalgaari leeyahay ee Muqdisho laga furo ee Turksom Military Academy 2017-kii, taasoo sidoo kale calaamadisay in Turkigu uu yahay cudud cusub oo soo baxaysa oo caalami ah, maadaama uu saldhiggan yahay kan ugu ballaaran ee uu Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Yeelkeeda, sida uu iminka qorayo Daily Sabah, cutub cusub oo iskaashi ayaa u furmaya labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya oo uu xiriirkoodu aragti togan ku leeyahay dhammaanba labada shacbi ee labada dal, iyadoo leegsanayo xiriir muddo fog ah oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba, maxaa ka mid a mashaariicda soo socda? Xilli uu Turkigu doonayo inuu isku ballaariyo suuqyada qaaradda Afrika ee dihaan, Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay irid qiimo badan oo misna naadir ah, taasoona sidoo kale laga garanayo heshiisyada is-afgaradka ah ee labada dal dhex maray ee Turkiga lagu siiyey fursadaha uu ku sahmiyo, ku qiimeeyo, islamarkaana ku soo saaro baloogyada saliideed ee ceegaaga xeebaha Soomaaliya, tii uu weliba Turkigu uu gacan ka geysanayo iibinta iyo qaybinta saliiddaasi, walow ay taasi u baahan tahay il gaar ah in lagu eego. Sidoo kale warqaadka ayaa intaa raaciyey in Turkigu uu il gaara ku hayo booska istaraatiijiga ah ay Soomaaliya ku taalo, iyadoo leh xeeb aada u dheer oo gaaraysa 3333 kilomitr ama 2071 mayl oo ku teedsan ilaa afar meelood oo muhiim u ah gobolka iyo guud ahaanba caalamka, sida Badda Cas oo ay ku shiraacato badeeco ku kacaysa in ka badan 700 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkii, Gacanka Cadmeed oo isna ah diqdiq muhiim u ah isku xirka ganacsiga Yurub, Bariga Dhexe iyo Africa, iyo sidoo kale Badweynta Hindiya oo ay ku loolamayaan xuduudaha waaweyn sida Shiinaha, Maraykanka iyo xitaa Hindiya. Waxaa intaa dheer in Soomaaliya ay sidoo kale u dhowdahay marinka loo yaqaano Bab el-Mandeb Strait oo ah meel laga ceejin karo ganacsiga caalamka oo ay maraan in ka badan 12% ganacsiga adduunka iyo sidoo kale wax kor u dhaafaya 6 milyan oo fuusto oo saliid ah maalintii. Sidaa darteedna Soomaaliya ayaa dhacda iridda laga soo salaamo qaaradda Africa, taasoo Turkiga siinaysa faa'iido istaraatiiji ah oo dhinaca ganacsiga badda ah iyo sidoo kale ammaanka. Waxaa intaa dheer in Turkigu uu doonayo inuu Soomaaliya kaga faa'iideeyo khibradda uu leeyahay horumarinta dekedaha iyo ammaanka badaha, waxaana qorshihiisa ka mid ah inuu Soomaaliya jaal kula noqdo horumarinta kaabayaasheeda dhinaca badda, kuwaasoo imika heer ahaan aada u hooseeya. Waxaana qorshayaasha Turkiga ka mid ah in la horumariyo dekedaha imika ka jira dalka Soomaaliya, kuwa cusubna la dhiso si ay gacan uga geystaan ganacsiga adduunka. Waxaana ka mid ah dib u dhiska iyo ballaarinta dekeda Muqdisho oo laga dhigayo meel soo jiidata isdhaafsiga sahayda adduunka, dekad laga dhisayo magaalada Hobyo iyo midda Kismaayo oo iyadna la ballaarinayo, walow ay tallaabooyinkani taranturooyin kala kulmayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa intaa dheer in xeebaha Soomaaliya laga dhiso dekadaha loo yaqaano kuwa moolka ah ee aadka u qotada dheer ee loo yaqaano deep sea ports, kuwaasoo ilaa 30 cagood hoos u jeexan, taasoo u saamaxaysa in halkaa kusoo xirtaan maraakiibta iyo doonyaha aadka u waaweyn ee sida xamuulka iyo konteenarada, si ka duwan dekadaha caadiga ah ee ku yaala biyaha dhow. Intaasi waa qaybta koowaad ee mashaariicda iyo qorshaha uu Turkigu Soomaaliya la damacsan yahay oo uu wax ka qoray warqaadka aadka ugu dhow dhow dowladda Turkiga ee Daily Sabah. La soco qaybta labaad oo aanu idiin soo gudbin doono. Maxamed Xaaji, Hararsame TV.